Xildhibaanka bartamaha Gaarisa Aadan Barre Ducaale ayaa dadka baahiyaha gaarka qaba u qeybiyey baaskiilo, isagoo dhanka kale agabka ciyaaraha siiyey dhowr koox oo ka soo baxa xaafadaha waaxda Waaberi ee magaalada Gaarisa. Sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Gaarisa, Cabdisalaan Dalmar.
Xildhibaanka bartamaha Gaarisa Aadan Barre Ducaale ayaa lix ruux oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba siiyey baaskiilo ay ku socdaan.
Dadka kale aad la mid tihiin, waani garab istaagaynaa. Hadday wiilkan maanta si fiican u bara.
Maanta alxamdulilah, haddana wuxuu noo keenay lix xabo. Waxaan kuga codsanaynaa wax kalena noo doon, adiga umaan ku haynaa, adagaa walaalkayne, adaa saaxiibka curyaamiinta ah, adaa wax curyaan dhibkiisa adaa garanaya. Walaalow, waan kugu mahadinaynaa 100%, waan ku garab taagannahay.
Dhanka kale, xildhibaanka ayaa dhowr kooxood u qaybiyey maaliyado iyo banooniyaal ay ku ciyaaraan si ay usii wataan safarkooda ciyaaraha iyo hamiga ay u leeyihiin inay meel ka gaaraan ciyaarista banooniga, iyadoo ciyaartoyda mid ka mida uu ku guulaystay inuu ku biiro kooxaha ka dhisan dalka Spain.
Riyadiisii ayaa u rumowday. Wuxuu ku biirayaa koox oo trial oo ka soo jeedo Spanish, magaalada Valencia. Academiga qaateen uu aadayo waxaa la dhahaa Alicante Football Academy. Wixii processing uu waddankan uu ka tegayo ilaa waddanka uu aadayo waxaa maaragtaa dusha saartay Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale oo had iyo jeerbo garab taagan dhalinta Garis. Marka waan isagaan u mahad celinaynaa maadaama uu dhaqaalihii loo baahnaa ninkan la rabay in lagu push gareeyo uu asagana laga wareegay. Mideeda labaad, dhalinta ninkan hadda ma aho ninka u horreeyay oo la bixiye, rag kalaa ka horreeyeen oo la bixiye. Hora xitaa wiil baa jiray la bixiye oo Turki aaday. Koox laba koox uu soo maray, koox Baxrayn uu soo maray. Hadda kooxda weyn oo ma arkino hadda yuu ku jiraa, uu ka tegayaa Ngamia FC. Marka wuxuu kaloo uu ku ciyaaray oo trial ku sameeyey Madare. Marka ninkan vetting waa loo sameeyey, associationka u sameeyeen. Garissa Sports wixii xil saaran way ku qanacsan yihiin inuu ma arkin uu qalmo oo ciyaartooy international uu noqdo. Marka hadda asagay la taalaa sidii ma arkin uu isku maamuli lahaa, maxaa yeele waddan kaloo shisheeye ayuu u socdaa Yurub oo maarata cimiladan ka duwan. Meeshan waa kuleel Garis, xagga hawada way ka duwan tahay. Luuqaddii meeshan uu ku hadlaya kuma hadli doono, luuqad kale xagga lagu hadli doono, ama Spanish lagu hadli mise af Ingiriis. Wuxuu la kulmi doonaa jinsiyad kale. Meeshan Afrikaan baa joogaan iyo Soomaalidu dhex joogo ma aho. Horumarkiisa oo ay ka mid yihiin coacheskiisa hore iyo associationka ay ka mid yihiin.
Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank